Albasri raximah llah waxa uu yidhi: "Addunya kulluha dulma ila majaalis alculamaa." Adduunyadu dhammaanteed waa mugdi ilaa majaalista culimada mooyaane. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Fasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ahlan wasahlan ya tulaab alcilm. Waa Ilaahay mahadii jala wacalaa inuu Alla inagoo caafimaad qabna, islaamnimo iyo iimaan oo nicamka ugu waaweyne Ilaahay bixiye ka mid ah ama nicmada ugu weyne Ilaahay bixiye ah, inagoo ku sugan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, nabadgelyana haysana, caafimaadna qabna, in Ilaahay jala wacalaa mar kale isugu keen keeno majaalistii aynu iyo fadhiyadii aynu ku wada raacanaynay cilmiga. In Allah jala wacalaa uu isugu keen keeno waa wax weyn oo Ilaahay jala wacalaa in loogu mahadnaqo ay tahay. Majaalis ulcilmi, ayuha alikhwa, qofka Ilaahay garansiiyo ee Allah jala wacalaa uu nicmadaas siiyo xuduurkeeda iyo ka faa'iiday imaatinka la yimaado majaalista cilmiga iyo ka faa'iidaysiga qofku cumrigiisa uu cilmi kaga faa'iidaysto, gaar ahaan cilmigii iyo dhaxalkii uu ka tegay nebigeenu calayhi salaatu wassalaam, waa ka aynu halkan ku hayno ah dowladan qiimo badan, dowratu Masjid Rashiid, addowra atasiiliya. Waxa weeyaan cilmiga halkaaynu ka hayno Ilaahay jala wacalaa inuu ku waafajiyo inaad barato waa nicmo weyn oo ka mahadnaq u baahan. In badan baynu cilmiga iyo fadligiisa iyo majaalista cilmiga iyo fadligeeda aynu tilmaannay amaseba aynu ka hadalnay, u noqon mayno. Ama hadda masaladaasi maaha ta aan u socdaa. Masalada aan u socdaa waxa weeye inuu taalibilcilmiga halkan fadhiyaa dareemo inuu Rabbigii jala wacalaa ku khasisay wax khalqiga Ilaahay in badan oo kamidihii ay ka qadeen oo fadliya. In fadligaa iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyey ay wax weyn tahayna waxa aad aada u garawsanaysa markaad aragto dadka intii mudanta ahayd ama dadku ay faraha ku fiiqaan, ama ha noqdaan qaar madaxa, ama ha noqdaan kuwo tujaara, ama ha noqdaan kuwo magac iyo maamuus lahoo salaatiin iyo cuqaal iyo ugaasye ah, ama ha noqdaan kuwo aqoon-yahan culumta maadiga ah ama culumta dunyawiga ah ku tegey ah, sagiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, carab ha noqdo, cajam ha noqdo, marka aad aragto dhammaantood inay marti diintooda uga yihiin culimo oo alra'iisu waalmar'uus waltaajiru walfaqiir walsagiiru walkabiir waldakaru waluntha waalcaalimu biculuumi addunya waljaahilu canha, kulluhum inay iyaga marti uga yihiin diintooda. Markaad aragto ee aad adigu aragto in Allah jala wacalaa diintiisii inaad fahanto oo aada barato oo Alla kugu khasisay, kuwaasina ay cid kale marti uga yihiin, markaasaad ogaanaysaa nicmada Alla uu ku siiyey inta ay leegtay. Waadix ya ikhwaan? Walihada Xasan Albasri raximah llah, wamaa adraaka ma Xasan, waxaa laga sheegay kelmad cajiiba. Waxa uu yidhi: "Addunya kulluha dulma ila majaalis alculamaa, ila majaalis alculamaa." Adduunyadu dhammaanteed waa mugdi Ilaa majaalista culimada mooyaane. Hadda marata, adduunyadu dhammaanteed waa mugdi, oo adduunyo aan cilmi hagaynin oo aan ku kala soconayn qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulilcirfaani, adduunyo aan ku kala soconayn kitaabkii iyo sunnadii iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii, isaga iyo ciddii saxaabadiisa ahayd, isaga iyo saxaabadiisii iyo ciddii ahlulcilmi ahayd ee waddadooda martay, adduunyo aan intaa ku kala soconaynin waa dulmo, waa mugdi. Addunya kuluha dulma ila majaalis alculamaa. Nacam, ayuha alikhwa, nicmadaa waa inaynu dareenno in Ilaahay jala wacalaa mar kale adoo caafimaad qaba ku keenay majaalistaana, waa inaad Ilaahay uga mahad celiso. Waxaan gaar u tilmaami lahaa saaka, oo kolley dersigan uu iska iftitaax noqonayo, majaalis alculamaa iyo majaalista cilmigu cumuuman xuquuq bay leedahay. Xuquuq, hunaaka xuquuqun lilmajlis, majliska cilmigaay xuquuq buu leeyahy. Xuquuqda ay majaalisulcilmi leedahay waxa ay ka keentay ama ka kasbatay xuquuqda ay majaalisulcilmi leedahay waxa lagu hayaa xurmada uu leeyahay. Maxaan kugu yidhi? Majaalis alculamaa ama majaalis alcilmi xuquuqda ay leedahay iyo edabta ay leedahay waxay ka keentay xurmada waxa lagu hayaa, shayga lagu hayaa xurmada uu leeyahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi faish fainaha min taqwa alquluub. Cilmiga lagu hayo maadaamuu yahay qur'aankii iyo tafsiirkiisii, xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalama iyo macaanidiisii fahamkeedii, culuumtii fiqigii laga istimbaaday labadaa, culuumtii u adeegeysay, maadaama cilmigaasi cilmiga waxaa lagu hayaa majaalista cilmiga uu yahay waxa xurmadaa leh, Ilaahay xurmada uu siiyey, wax khayr adduunye iyo mid aakhiraba ay ku dhan yihiin ah, majaalista lagu hayaa xurmay leedahay. Xurmada waxaa kow ka ah inaad majaalista markaad ku imanayso aad ku timaaddo niyo wanaagsan, oo waa meelaha Ilaahay jala wacalaa naxariistiisa iyo ridwaankiisa iyo raalliyaanshiisa laga hele eh aad timaaddo adiga oo qasadkaaga iyo ujeeddadaada iyo hadafkaagu uu yahay aad u tagtay inaad Alle ugu dhowaato, rafcu ljahli can nafsika uma can ikhwaanika waalfahmu can illaahi wa can rasuulihi, inaad Ilaahay ugu dhowaato, inaad Ilaahay kitaabkiisi iyo sunnadii rasuulka fahanto oo aad cilmigaa Ilaahay ku caabuddo, niyeysatana inaad naftaadana jahli ka rafcido, walaaladaana ka rafcido. Ma aragtaad? Waa kaa culimada nin kamida yidhi: idaa lam tukhlis falaa tatacana. Haddii aanad ikhlaas cilmiga ku dalbaynin ha daalin. Haddaanad cilmiga ikhlaas ku dalbayn ha daalin. Ikhlaaskana in badan bay ahlulcilmigu ka hadleen, kutubtii adabtana waa kusoo martay. Waxaa xuquuqda ka mida majaalis ulcilm inaad timaaddo adiga oo soo weyse qaatay, tahaaradaadii waxa weeyaan soo dhammaystirtay, waxa weeyaan labiskii dalabatulcilmiga iyo ciddii majaalista ehelka u ah ay labiskay leeyihiin xidhay, hay-adoodii iyo muuqoodii iyo ixtiraamkii cilmigu kaa muuqdo. Maxaynu nidhi? Imaam Maalik raximah llah marka uu xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam majaalistiisa imanayo fi lmasjid nabowi raxmat ullaahi tacaala calayhi, waa soo meydhan jiray, waa isa soo cadrin jiray, dharka ugu wanaagsan u helayo soo xidhan jiray, ma garata, isaga oo waa soo cumaamadan jiray, isaga oo nuurka ka baxaya aada yaabtay iyo sida uu isu soo hagaajiyey ayuu majaalis alcilmi iman jiray. Kelidiina maaha, saasay ahaayeen ahlulcilmigii.
Ahlulcilmigii ahlu sunnaha saasay ahaayeen. Kaanuu markii la weydiiyey Imaam Maalik, wuxuu yidhi, waxa uu tilmaamay inuu cilmiga ixtiraamayo, ayna ka mid tahay min tacdiimi xadiisi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama sidaa uu labisanaya. Ya maxaa laga faa'iidaya? Inaad soo adigoo nadiifa oo muuqaagu qurux badan yahay oo wax weeyaan sida muuqa, sida aad qalbigaaga ugu dadaashay ikhlaaska, ikhlaas ugu soo qurxisay, muuqaagiina ugu soo qurxiye, muuqaagiina u soo qurxiyey, oo libaas nadiif ah oo hay-addii taalibulcilmiga waxa weeyaan u qalma ama dalabatulcilmiga iyo culimada libaaskii lagu yaqaanay ah, inaad majaalista timaado maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa inaa oo aad cadar iyo udug iyo wax lamidkaa soo marsato. Waxay faa'iideynaysaa oo ay dawo ka tahay inaanay walaaladaa ku dhibsan. Maaragta, Ilaahay baana loogu dhowaadaa jala wacala. Nabigan muxuu uhi? Ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu eesh banu aadam. Majaalista malaa'ig baa soo xaadiraysa. Marka walaaladaada majaalista kula fadhiya iyo mashaayikhdaada cilmiga aad ka dhiganayso iyo malaa'igta majaalisulcilmiga joogta, midna waa inaana ku dhibsanin. Aalibulcilmiga sidaa u yeela, Ilaahay jala wacalaa raaligelin uu raaligelinayana yaa lisacaadatahu, waxay ugu icaanaynaysaa inuu cilmigii fahmo, Alla u furo markuu Ilaahay ogaado inaad isaga taa ku raaligelinayso. Majaalis ulcilmi ayuha alikhwa, xuquuqdeeda waxaa ka mid a intaad majliska fadhido inaad ixtiraamto ardayda walaalada ee zumaladaada ah ee kula fadhiya iyo mashaayikhdaada aad wax ka baranaysaba. Xuquuqda waan u noqon doonaa masalada majaalisulcilmi. Xuquuqdeeda waxaa ka mid a inaanad majlisulcilmiga ku dhex sheekayn ama adabtii cilmiga wax khilaafsan aad ka dhex samayn, oo majaalis lagu hayo kitaabkii Ilaahay lagu tafsiirayo, cilmigiisii lagu sharaxayo, lagu akrinaayo, sunnadii Rasuulka sal alla alay slam lagu dhigaayo, lagu kala faa'iidaysanaayo, lagu hayo, inaad sheeko ka dhex qabsata waa min khawaarimi almuru'a ayuha alikhwa. Waa waxyaabaha dadnimada qofka dila, sharaftiisa iyo magiciisa na meel kaga dhaca, waana min suu'i ladab. Walihaada culimada sunnada rag ka mid ihi markay ardayda qaarkood iyagoo majaalistoodu buuxaan oo saa loo wada hor buuxo, markay ardayda qaarkood arkeen inay wax kale ku mashquulsan yihiin, kitaabkiiba uu iska laabtay, uu iska kacay. Abadan wax kasta waa lagu akhriyay oo la soo celin kari waayo. Sheekh, maanta haddii sheekh saa idinku sameeye ka waran? Ya waxaa laga yaaba inaad tiraan ah arya kii wax kale ismoode ya. Laakiin xurmada cilmiga haddaad adigu meel kaga dhacdo, in lagugu edbiyo saas waa mid dhici karta. Walihaada inuu aalibulcilmigu ku mashquulo maaha mobile, jawaal, maaragtay, iyo waxyaabaa lamidka, kitaab aan maaragtay kala akhrinayo ahayn, wahaakada. Marka iska jira taas, taa iska jira. Waxaa ka mid ah xuquuqdu majaalis alcilmi ay leedahay ayuha alikhwa, aalibulcilmigu majaalis alcilmi waa inaanu iman isaga oo aaladii cilmiga iyo kutubtiisii sita mooyaane. Aalibulcilmi iska socda, iska soo fadhiista, hadhowna iska baxe, cilmi xasilin maayo. Cilmiga waa inaad culimo u yeelato oo culimo ka barato oo kutub u qaadato oo tacliiqisato oo fahanto oo sheekha la waxa weeyaan kitaabka la dhigayo aad xaraf xaraf ula eegato. Saasaa cilmiga lagu barta. Ama aalibcilmi intuu kitaabka iska majaalista iska yimaado, dadka qaar baad arkaysa iyagoo waxay iska sitaan xabad bahlaan la salaaxa kamiduu sitaayo, hadhow kitaabka PDF halkan ka eeganaya buu leey, ku duxin maysa sheekh. Cilmigu namad loo bartiyo qaab buu leeyahy, iska jir. Walihaada mashaayikhdeeda qaar ka midii ardayda qaarkood majaalistii cilmiga way ka eriyeen.
Markuu ardaygaasi soo galay, anagoo majliskii fadhino, sheekhu ku yidhi: "Ayna kitaabuka ya fulaan?" Sheekh, gurigaan kaga imi. "Uqrub," buu ku yiri sheekhu, "orod baxa." Ya waxaa lagu yiri: "Ka kac majliska." Wa min xaqihi. Marka nin taalibu cilmiya oo le cilmiban baranaya, kitaabna ma sito, waa nin xeradiisu baaday sheekh. Waa nin yadxaku calaa nafsihi, naftiisuu beenu sheegaya, naftiisa ayuu beenu sheegaya. Xuquuqu majaalis alcilmi, ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah waxyaabaha ardayda khatartay sameeyaan. Waxaa ka mid ah, marka laga yimaado sheekada iyo waxyaabaa lamidka, waxaad arkaysaa arday majlisulcilmi fadhiya, lugaa iska fidsaday, ma garatay, kitaabkiisii dhulka iska yaallo. Hada laa yanbagii ayuha alikhwa, hada laysa min adab alcilm. Saaad u fadhiisanayso kitaabkaaga, saad u qabsanayso, sheekha aad cilmiga ka dhiganayso, iyo inaad dhegaysato oo aad xaggiisa u jeedo, sheeko iyo inaan lagugu arag, hada min xuquuqi alcilmi ayuha alikhwa. Cilmigu edeb buu leeyahay, waddo la maruu leeyahay. Marka waa inaad edebtaa ku laylido naftaada. Man lam yataadab lam yantafic. Qofka aan edebtii cilmiga ku dadaalin, cilmiga kuma intifaaca. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, xuquuqu majaalis alcilm, walaalahaaga dalabatulcilmiga ee cilmiga wada dhiganaysaan inaad ixtiraamto. Oo basead u ixtiraamaysaa kooda faham waxa weeyaan, markaa majliska la fadhiyo waxaad ka dheeraanaysaa, iska ilaalinaysaa kibir, tawaaducaad ku dadaalaysaa, walaalaha inaad u dhibirsanaato, liinu ljaanibi lilikhwa, lizumalaa'ik, inaad layinu ljaanib u noqoto, latiifu lcariika. Walaalaha waa inaanay kaa yaacin oo sharkaaga dartii aanay kaaga yaacin. Kooda masale fahmi waaya ee aad fahamka kaga fiicantahay, masaladii fahansiiso, faa'iidada aad adigu aragto ee cilmiga inaad iyagii u sheegto, inaad haddii ku waxa weeyaan kitaabka inuu wax ka qorto doono uu kaa martiyo, inaad ku saacido, inaad ku saacido, in marka wax ku weydiiyo hadalkiisa aad si wanaagsan uga jawaabto, inaad kooda walaaladaa ka mida ee kugu gefa, meel kaaga dhaca, waxaanad ka filanayn kaaga soo baxo, ila dadka Ilaahay waa dibaac kala duwan, inaad u dulqaadato oo aanad markaba seefta kula boodin, oo aanad markaba aanad is odhanin ninka iska rid. Walaalaha adigoo arkay inay qaldan yihiin baa laga socdaa, khaasatan markaa arday tihiin wax wada baranaysaan, waa laga socdaa. Takaafulku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha walaalaha lagu kasbado, tawaaduca iyo takaafulka. Abu Cabdillaahi Cumar ibn Cuthmaan Almaki wuxuu yidhi: "Almuru'atu altakaafulu can zalal alikhwaan." Dadnimadu waa inaad walaalaha dhacdhacooda isha ka laabato. Ma aragtaad? Haddaad dadnimo doonayso, dadnimadu waa intaasuu yidhi. Almuru'atu, dadnimadu, altakaafulu can zalal alikhwaan, waa inaad walaalaha dhacdhacooda inaad indhaa ka laabato, u dulqaadato, ka socoto, isagoo aad arkaysa inuu qaldan yahay aad adigu ka indhaa ka laabato oo dulqaad ku dhaafto iyo hadal wanaagsan. Hadduu kelmad ku yidhi, waa inaad laba 20 odhanin. Almuru'atu altagaafulu can zalal alikhwaan. Acmash alimaam, ya maxaa la yidhaha Acmash magaciisa? Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, soo ma? Waxa uu yidhi: "Altagaafulu yudfiu sharan kaiira." Inaad walaalaha qaladkood iyo zalalkood iyo dhacdhacooda isha ka laabato, yudfiu sharan kaiiran, shar badan buu damiyaayoo lagaga badbaadaa. Marka mid walaalaha kamidii meel kaaga dhaco ama maaragtay kugu yaro gefo, ee aad indhaha ka laabato, ee aad hadal wanaagsan ku dhaafto, ee aad ka aamusto, ee aad u dulqaadato, ee mar iyo lababa uu walaalkaa arko, Marka dambe qofku isagu iskuma qajilayo ya ha qofku marka dambe wuxuu is odhanaya, warya warte malaadaaba balaaya ku sidi tahay, bal hadda isku xishoodniyo, soo ma ha, bal hadda isku xishood. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu eesh kaanahu waliyun xamiim. Waay, marka shar badan ayaa saas oo kale uu maaragtay ayaa takaafulka lagu dhaafa, ayaa takaafulka lagu dhaafa. Bal bacd alculamaa waxay tilmaameen, bacdulaima waxay tilmaameen takaafulku inuu yahay inuu akhlaaqda iyo dhaqanka oo dhan isku fuuqsaday isagu, ha, oo inaad caruurtaada meelka dhacooda indhaha ka laabato, ka socoto, si bilati hiya axsan aad u tilmaanto, ehelkaaga saasoo kale aad samayso iyo xaaskaaga, gurigaaga waxyaabaha dhacdhacee ka jira aad mararka qaarkood dul qaadato, soomaad garan, oo takaaful ka samayso. Ya dadka aad shaqada la wadaagto ama aad maamusho shaqaalahaaga ka mid a, amaba aad shaqaalo wada tihiin, aad hawl wada haysaan, ama madaxda kuu ah, inaad takaaful ka samayso, ama adigoo madaxa dadkii aad maamulaysa aad takaaful ka samayso dhacdhacoodii, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka layskugu wado, waxay ka mid tahay dhaqanka wanaagsan ee dadka laysugu hayo ayay ka mid tahay. Qof kasta oo kugu gefa ama maaragtay meel kaaga dhaca inaad ka argoosataa mar walba maxmado maaha. Waadix soo ma? Mar walba maxmado maaha. Ibnul-Jawzi caalimka la dhegeyso wuxuu uhi: maa yazaalu takaafulu can azallaati min arqaa shiyami alkiraami. Ka zuuli maayo ama kamuu suulin inaad walaalaha dhacdhacooda, qaraaba ha noqdaan, kuwa kula dhashay ha noqdaan, qaarad dhashay ha noqdaan, qaar kuu dhaxay ha noqdaan, qaar maaragtay ay shaqay sukin keentay ha noqdaan, kuwa ay dantay sukin keentay tahay inay madax ku yihiin ha noqdaan, qaar aad adigu madax u tahay ha noqdaan, arday iyo macalimiin ha noqdaan. Takaafulka can izallaat kamuu suulin inuu noqdo min arqaa shiyami alkiraam, dadka ahlu sharafka ah ee haldoorka ah ee allahuma salli calaa Maxamed talagaleenka ah ee dadku ay maamuusaan dhaqamadooda dhaqamada ugu sarreeya ee ugu qiimaha badan inuu ka mid noqdo muu ka suulin buu yidhi. Man yaquul hada alkalaam? Ibnu Jawzi raximah llah. Waadix ya ikhwaan? Marka taana wayna ku dadaashaan ya tulaab alcilmi fiima baynakum, ha, wayna ku dadaashaan. Dalabatulcilmigu markay habla yihiin ama hablaha iyo ragga marka la eego, hablaha ayaa xagga isqoonsiga ka badan ragga. Marka waa inay ogaadaan inay isu dulqaataan, waxa weeyaan, oo ay isu dhibriyaan, ay isu dhibriyaan. Waay, waxyaabaha ayuha alikhwa min xuquuqi majaalis alcilm ka mid ah, horta saddexdaa hadale aan sheegay, Cumar ibn Cuthmaan Almaki hadalkiisu wuxuu ku yaallaa Safwatu Safwa. Hadalka Acmashna waxaa soo naqliyey Bayhaqi fi Shucab Aliimaan. Ibnu Jawzi hadalkiisana waxa uu ku yaallaa Tahdiibka. Muru'ada iyo dadnimada waxaa ka mid ah in wax kastoo dhaca aanad dhex dabaalan. Maxaan kugu yidhi? Muru'ada khaasatan dhaqanka la rabo inuu aalibulcilmigu naftiisa baro waxaa ka mid ah inaanad wax kasta oo dhaca dhex dabaalan. Oo maxaan saa u leeyahay? Aalibulcilmi beritoole muxuu noqonaya? Beritoole muxuu noqonaya, ayo alikhwa? Beritoole wuxuu noqonayaa nin dadka cilmiga ku haga, soo ma? Haddaad markaa noqoto nin hadal badan oo 24-ka saacadood maa yacniihi wamaa laa yacniihi dhex dabaasha haddaad noqoto, tasqutu haybatuka wa karaamatuka, meelo badan oo lagaaga baahanayna oo dhex fadhiisanaysa. Wa hada shay mujarab, ayuha alikhwa.
Shardina ma aha mas'alo kasta oo dhacda inaad adigu ra'yi ku yeelato ka hadasho, shardi maaha. Hadda axad khubaradii culimadii khubarada ahayd nin ka mid a aladiina sabaruu alcilma waalwaaqica, bal dhegayso, waa Maxamuud Shaakir, wuxuu yihi: yuxsinu bilcaaqili an laa yakhuuda fi kuli majaal, yaxsunu bilcaaqili an laa yakhuuda fi kuli majaal, walaa yalzamuhu an yakuna lahu ra'yun fi kuli mas'ala, wain kana lahu ra'yun falaysa min aldaruuriyi an yubdiyahu, waida ikhtaara an yubdiyahu falaysa min alwaajibi an yubdiyahu likuli axad. Bal hadalkan dhegeysta. Wuxuu leeyahay qofka caaqilkaa ee wax isku falaya waxa fiican inaanu dhex dabaalanin meel walba, meel allaala meeshuu arkaba anna way kan imaqla. Bar hadda saasi qofka caaqilkaa uma fiicni buri, maaha dhaqan qof caaqila. Walaa yalzamu an yakuuna lahu ra'yun fi kuli masala, mas'alo kastana inuu ra'yi ku yeeshaa laazim maaha buri, oo aya mas'alatin in ra'yigaaga aad gudbiso ama aad ra'yi ku yeelato, khaasatan adigoo haddaad taalibulcilmi tahay, shardi maaha ama aan laguu baahan. Wain kaana lahu ra'yun, hadduu masalada ra'yi ka leeyahayna, falaysa min adaruuriyi an yubdiyahu, masale kasta ra'yigaad ka qabta inaad muujisaa daruuri maaha, xaalad kasta iyo wakhti kasta inaad muujisaa daruuri maaha. Waa waxa dadka baraha bulshada haysta, soo maa? Wax kastoo soo biira wuxuu doonaya maxay? Inuu horta ka hadlo oo ra'yi ku yeesho, yaan lagaa dheerayn. Ma aragtaad? Ha hadhowba waxaa soo baxaysa maxay? Waxalaala wuxuu wax ku dhisay inay been ahayd. Waa kaa haddana dib meeshuu u fadhiistay, war bal raalli ahaada, war yaadha xaal qaata. Mid marka hore iska hubisi intaad fayfka ku jirtay, man aladii alzamaka inaad marka hore hadasho? Waa adiga arkay dadka qaarkood intay qaldameen oo qaladkoodii markuu caddaaday inay qaladkii isku dayeen inay saxaan. Markaase waxaa dhacday, mataqaanaa, ruba dembin aqbaxu min ruba cudrin aqbaxu min adembi baa ka dhacday. Waar aamus lahayde ya waa hagaag. Wuxuu yidhi: wain kaana lahu ra'yun falaysa min adaruuriyi an yubdiyahu. Maxamuud Shaakir raximah llah, ra'yi kasta oo masale kasta wixii aad ka qabta inaad muujisaa, ama haddaad masale ra'yi ka leeda inaad muujisaa daruuri maaha. Haddaaday dhacday inaad muujisana, inaad dadkao dhan u sheegtaa daruuri maaha. Wain ikhtaara an yubdiyahu falaysa min alwaajibi, waajib kuguma aha an yubdiyahu, kuma aha qofkii an yubdiyahu likulli axad, inaad qof walba tiraa waar ana i dhegeysa, anigana i dhegeysanayo. Marka waa inaanad noqon tharthaar, mid duryama oo meel walba taagan, waa inaanad noqonin, waa inaanad noqonin. Waxaynu majliskan ku khatimaynaa, ayuha alikhwa, xuquuqda majaalis alcilmi iyo xurmadeeda. Waxaa ka mid a tarku takaburi fiiha, inaad iska ilaaliso dhaqanka kibir la idhaha. Nebigu muxuu yihi sala allahu alay wasalam: jannada ma galo man fii qalbii mithqaalu daratin min kibr. Maxaanuu nebigu yuri sala allah alay wasalam? Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Waa inaad xaqa diiddo ood radido, wa gamdu nnaasi, dadka aad xaqirto. Dulman wa cudwaanan aad u xaqirto. Waa hagaag. Bal Sheekh lislaam Ibn Taymiya dhegey. Waxaa kaloo intaanan hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya dhegey aanan sheegin sheegaya, Ilaahay Qur-aanka wuxuu sheegay qofka mutakabirka inaan cilmiga loo firin. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Cilmiga waxyaabaha min mawaanici fahmi alcilmi waxaa ka mida takaburka iyo kibirka iyo isla weynida ayaa ka mida. Bal Sheekh Islam Ibn Taymiya dhegeyso, wuxuu yihi raximah llah: kaiiru min almuntasibiina ila alcilmi yubtala bilkibri kama yubtala kaiiru min ahli alcibaadati bishirki. In badan oo dadka cilmiga u nisbo sheegta kamida, alabatan wa culamaa, ama alaba ha noqdaan ama culimo ha noqdaane, yubtalaa waxaa lagu Waxaa lagu imtixaamaa bilkibri, inay dadka iska kibriyaan oo isla weyni wax la dhahay gasho iyo cujbi. Kamaa yubtalaa kaiiru min ahli alcibaadati bishirk, sida in badanoo ahlulcibaadaha kamida shirki loogu saliday ayaa in badanoo min almuntasibiina bilcilmigana loogu saliday maxay? Kibir. Walihada faina aafata alcilmi alkibru wa aafatu alcibaadati alriyaau wa haulaai yuxramuuna min xaqiiqati alcilm. Wuxuu yidhi sidaa darteed aafada cilmigu waa inuu qofku kibir iyo cujbi iyo riyaa iyo dhib, inuu akhlaaqda waddada akhlaaqda xun qaado wey, ama kibir uu ka maaragtay qaalib noqdo. Wa aafatu alcibaadati ariyaau, cibaadada aafadeeduna waa riyaa, cilmiga aafadiisuna waa kibir. Wa haaulaai kuwaasna yuxramuuna min xaqiiqati alcilm, kuwa cilmiga u nisbe sheeganaya ee kibirka ku ibtiloobay cilmiga ladadiisii iyo xaqiiqadiisii iyo fahankiisiiba waa loo diidaya, waa laga mancinaya. Aayaddaynu hadda tilmaamaynu tilmaamaya. Marka iska ilaali taana, iska ilaali. Cumuuman ayuha alikhwa, waxaynala gudboon markaynu majaalis alcilmi joogno, alabat alcilmi nahay, inaynu ku dhaqanno adabtii cilmiga, inaynu ku dhaqanno. Min adabi alcilmi waxaa ka mid a, walaalayaal, walaalaha inaad hoos u ogaato oo walaalkaaga taalibulcilmiga ee meel fog ka yimaada ee aan bas haysanin haddaad adigu nus saaco fiican sidataada wax ka siiso, oo walaalaha ninka aan maaragtay xaaladii ka jajaban tahay aad markaad nus saaco tegaysaan israacdaan oo aad walaalaha hoos u ogaato. Hablaha ayaana kaga fiican ragga arrintaas. Waadix ya ikhwaan? Ya ha, marka waa inaad hoos u ogaato walaalahaaga dalabatulcilmiga ee wax kula dhiganaya hay, oo haddaad cilmi dheer tahay iyo haddaad hayn dheer tahay iyo haddaad waxa weyaan hibo kaloo Alla ku siiye dheer tahay, intaba aad wax ka siiso, intaba aad wax ka siiso. Mima acjabani qisaskaan ardayda ka maqlay ee hiqaadu warisay, raggii goobjoogka u ahaa, waxaa ka mid ah xaqiiqatan yafraxu biha kullu muslim, qof kastoo muslim oo qalbigiisu nolya uu ku farxayo. Waxaa ka mid ah inan kamida ardaydii wax ka baran jirtay dugsiga caanka ah ee Nuuraddiin Secondary School ayaa waxay ogaatay inan hablihii fasalka la dhiganayay inay waxbarashadii ka hadhayso. Sababtay uga hadhaysaana fiigii ay iska bixin kari weyday, maadaamay reer danyare ka soo jeedo. Inantaasi waxay dhexda u xidhatay, waxay ahayd daalibatun shariifa xaqiiqatan, waxay dhexda u xidhatay inaanay inantaasi waxbarashada ka hadhin saaxiibadeedii. Dugsigii sare waxalaala wixii kharash inantaa kusoo hagaagay waa deberto, way bixisay. Intaa kumay dayn, maalintay takharujtay ay dugsigii ka wada baxeen, laba jaamacadood oo kala duwan bay galeen. Waxa ay mar labaad u dhila dhaansatay inay jaamacaddiina ka bixiso oo aanay waxbarashada ka hadhin saaxiibadeed, oo aanay adduunye uga hadhin. Tiina way ku guulaysatay, tiina way ku guulaysatay. Waxay gaadhay in maalintii iyadu ay inantii hawshaa u qumtay, in maalintii iyadu jaamacadda ay ka takharujaysay lagu yiri, "Farxaddaada maanta ka waran?" Dabeedna ay tiraa, "Aad baan maanta u farxsanay, laakiin waxaa jirta farxaddaydan mid iiga weyn." Oo waa maxay? Saaxiibadday heblaayo inay maanta maalmo yar kadib iyaduna jaamacad ka takharuji doonto. Maxaan kugu yidhi hore? Addunya himam walhimamu arzaaq. Addunya himam walhimamu arzaaq. Bal ka waran iyadu inantaasi Haddii ay secondary iyo jaamacadda kula dadaashay, haddaad adigu nin walaalkaaya ugu icaanayso inuu cilmigaa ka fadli badan qatcan uu barto oo uu daa'imo, oo aad baska ka bixiso, oo aad nisaaca ka bixiso, oo aad kutubta u iibiso, oo uu berrito kula dhammaysto, oo uu mustaqbalka noqdo qof muslim oo dhami ku intifaacaan, imise ajaraad helaysa? Imise ajaraad helaysa? Ya suuqul aakhira wuu furan yahay akhi, laakiin raggii ka shaqaysan lahaa baa loo baahanya. Maxaan kugu yidhi? Suuqul aakhira waa suuqun maftuux. Ninka noolina maanta waa suuq mutayasar uu gaari karo, laakiin ninkii shaqaysan lahaa himadaasi ku jirtaa loo baahanya. Addunya himam walhimam arzaaq. Subxaanaka Allah wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.